Xildhibaanada federaalka iyo sanatarada heer federaal, agaasimayaasha federaalka, agaasimayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada dowlad goboleedyada iyo dhammaan civil society-ka ee ka wada socda meel walba. Hadal hilmaan kuma jiro, cid walba oo masabku ku fadhiya ku salaamayaa. Bini aadam baan ah, waan ilaawi karaa. Taasna waxaan leeyahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee ugu horeysa wasaaradda haweenka, oo ah wasiirka haweenka, Wasiir Khadiija, ay nagu casuuntay launchigan oo aan ka wada shaqeyn doono annagoo ah dowlad goboleedyadii ka mid ahaa memberka federaalka. Sidaan ognahay, mashruucan mashruuc horey u jiruu ahaa oo dhammaaday 2017-kii ilaa iyo 2020-kii uu dhammaaday. Aniga dhammaadkiisaan kusoo gaaray anigoo u hadlaya dhinaca wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, asoo dhammaan rabo. Mashruucan wax badan ayaan ka qabanay xuquuqul insaanka ah, dhinaca haweenka, caruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka waayeeladaba. Asoo dhammaadaan kusoo gaaray wasaaradda la ii magacaabay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mashruucan waxyaabaha badan uu soo faa'iideeyey, haddana in uu nagu soo laabto 2 sano kadib waa mashruucan soo dhaweyneyno. Wasiir Khadiijo, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay dadaalkaaga aada wada noo sii wad. Haddaan nahay wasaaradihii, gaar ahaana annaga haween baan nahay, waa run xuquuqda aad bay noo taabataa, ragga waan ka naxariis badan nahay. Hoggaanka maanta dowladda jirta qayb waxaa ku leh haweenka run ahaan. Haween hadday meesha ku jirinna dee wax maysan hagaageen. Maadaama waddankeena aada og tihiin dhibaatooyinka soo naqnaqda ay ugu horeeyaan ay ku dhacayaan haweenka, caruurta, dadkan baahiyaha gaarka qaba, in la ogaan karo ama la dareensiin karo wacyigelin ah inay ogaan karo guri walba xuquuqda hooyada joogta iyo ilmaha yar inay og tahay. Marka markuu qofka gurigiisa uga barbaariyo, wuxuu samayn karaa dee dadka kaleu wacyigelin u samayn karaa. Marka annaga wasaaradka ahaan diyaar baa u nahay, dadaaladina waan wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo. Xuquuqda maqan dee xuquuq yar ma ahan, waan dareemi karaa waddankeena hadduu istaagay, waddan muddo dhibaato kusoo jiraan nahay, laakiin waan ka baxnay, alxamdulilah, alshukru. Mashruucanna horumarkiisa iyo guusha aan ka gaarnay tii hore aan gabagabadiis kusoo gaaray, kanna insha Allah diyaar inaan u nahay inaan mashruucan xoogga ku saarno, annagoo maanta member ka ah stateyadoo dhan aynu hogaaminaysana federaal, waa hooyadii federaalka. Haddana wasiiraddeeni Khadiija, iyadoo ah qof experience leh oo qof aad iyo aad muddo kasoo shaqaysay dowladda, annaga ahaan nooga horeysay dowlad dhisidda, run ahaantii waan ku faraxsanahay. Wasiir Khadiija, aadaan kuu soo dhaweynaynaa wada shaqaynteena. Anoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed dowladda ah, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, wada shaqaynteena ee noo wanaagsanaad, xuquuqda meel walbay naga jirtana inaan dhowrno. Hadda siday ka dhawaajisay la taliyaha xafiiska madaxweynaha, waa run, gabadhaas xanuun badan nagu haysaa. Annaga dowlad goboleedyada naftirkeena haddaan dhahno waan soo tirinaynaa ama haddaan gelaynaa dhibaatooyin ka dhac xuquuqdeeda, xuquuqo yar maahan. Inkastoo sanadihii dambe run ahaantii isbeddel weyn baa ka dhacay, maadaama wacyigelin aan wasaaraddii aan hayna aan u taaganahay. Dadkii waxaa u malaysaa inay xoogaa jaahilnimadii kasii baxayaan oo boqolkiiba hadda 40 60 aan usii soconaa in xuquuqdii caruurta iyo haweenka la ilaaliyo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa, intaan joogana wasaaraddaas insha Allah. Wasiir Khadiij, waxaan kuu ballan qaadaynaa wada shaqayntayna iyo wanaagga inaan ka wada talino, xuquuq walba haween ka maqan iyo caruur ka maqanna meel walba inaan kula garaaci doono insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.